Munaasabadan oo ahayd mid lagu maamuusayay 4 sano guuradii ka soo wareegtay aas-aaskii maamul goboleedka Jubbaland oo ku beegnayd 4-tii bishii Abriil 2013-ka ayaa waxay xalay ka dhacday xarunta Daawad ee magaalada Kismaayo. Waxaana munaasabada ka soo qayb galay xubnaha labada gole ee maamul goboleedka Jubbaland ayna horkacayeen madaxweyne ku-xigeenka labaad ee Jubbaland, guddoomiyaha baarlamaanka, xubno ka socday labada aqal ee baarlamaanka dowladda federaalk ee Soomaaliya, saraakiisha ciidamada maamul goboleedka Jubbaland iyo qaybaha kala duwan ee bulshada. Waxaana inta ay munaasabadda socotay ay inta badan mas-uuliyiinta ka hadlayeen dhibaatadii iyo dagaaladii xoogganaa ee ay Jubbaland kula wareegtay gobollada ay xilligan gacanta ku hayso iyo weliba marxaladihii kala gedisanaa ee laga soo maray dhismaha maamul goboleedka Jubbaland oo xilligan 4 sano jirsaday, iyagoona bulshada reer Jubbaland ugu baaqay in ay gacanta ku soo dhigaan dhulka ay xilligan haystaan ururka Al-Shabaab oo ay ka mid tahay caasimadda maamul goboleedka Jubbaland ee degmada Bu'aale ee xarunta gobolka Jubbada Dhexe oo ay haatan ururka Al-Shabaab maamulayaan. Munaasabadda oo ay si weyn uga dhex muuqdeen qaybaha kala duwan ee fanaaniinta reer Jubbaland, kuwaas oo inta badan qaadaya heesaha lagu dhiirigelinayo ciidamada maamul goboleedka Jubbaland iyo qaar ka hadlaya dhismaha maamul goboleedka Jubbaland, ayaa waxaa ugu horreyn munaasabadda ka hadlay qaar ka mid ah saraakiisha ciidamada iyo sidoo kale golaha wasiirada ee maamul goboleedka Jubbaland.
4 sano ka hor meesha tan qaabka ay ahayd waxay ahayd xabaasha ama xabaalaha dadweynaha Soomaaliyeed, ama qabiil ha lagu laayo ama warlords ha laayo ama arrimo diimeed ha laayeene. Qaabkaas 4 sano ka hor qaabkaasay ku sugnayd. Maantana qaabka ay tahay waad fahmi kartaa, iyo nabadda iyo horumarka iyo magaalada meesha ay sii marayso iyo qaabka nidaamka dawliga loo sameeyey.
Maalin walbo dadka Soomaaliyeed wiilashay ku gowracayaan magaalada Jamaame waa niman Soomaali ah, reer Jubbaland ah. Waa inaan u dagaalanno, aan xorayno deegaanada nimanka cadowga horarka manaxayaasha ah diinta Ilaahay ku been abuurinayaan. Nimanka inaan iska celin niman yaho loo diyaargaroobo.
Maanta waxaan u joognaa sanad guuradii afraad ee calanka Jubbaland. Waxaan leeyahay hambalyo, hambalyo, hambalyo reer Jubbaland. Waad soo dadaasheen, waana soo wada dadaalnay kulligeen. Calankan maanta meesha joogo waxaa way dhiikar afaara dhiikar dhiikar sidoo ugu jirnay unba halkaa kusoo joogsaday runtii. Ina maca alcusri yusran, fa ina maca alcusri yusran. Wax kasta oo loo dadaalo sidaasuu noqdaa.
Waxaa sidoo kale madasha ka hadlay xubno ka socday labada aqal ee baarlamaanka dowladda federaalk ee Soomaaliya oo munaasabadda ka soo qayb galay.
4-ta Abriil ay ahayd maalinkaas annaga waxay noogu dhigan tahay Jubbaland waan joognay. 4-ta Abriil 2013-ka ka hor iyo kasii horba waan joognay, laakiin astaanta u weyn oo ay noo tahay waxay tahay waa xilligii aan u midownay deegaan midaysan oo maamul midaysan. Astaan bay noo tahay. Ka hor waan deganayn, waan joognay, waan ku noolayn, waan ku caruuro dhaldhalaynay, waan ku shaqaysanay, waan ku beer tabcanaynay, laakiin waxaan ahayn qabaa'ilo meelo kala dedegan.
Golahan hadda caawa aan joogno dhammaan dadka fadhiyo waa Soomaali. 275-ta xildhibaan beela aan ku lahayn xildhibaan ayaa Jubbaland waxay ku leeyihiin xildhibaan. Aqalka sare beela aan ku lahayn 275-ta sare aan shanta xildhibaan dad aan matalaad ku lahayn ayaa Jubbaland matalaad ku lahay aqalka sare. Taas waxay caddaynaysaa cadaaladda ka jirta magaalada Kismaayo. In 275-tii Soomaali cadaalad ay u dhowdahay lalaa 4.5 dad aan beelo aan ku lahayn inay xildhibaano iyo wasiiro ay ku leeyihiin Jubbaland waxay caddaynaysaa cadaaladda iyo wanaagga ka jira Jubbaland. Arrintaasna waxaan rajaynaynaa inaad sii adkaysaan. Waxaad tihiin hal qaran, waxaad tihiin hal shacab, waxaad tihiin hal dowlad. Wanaagga aad haysataan cadow badan buu dhibayaa, jiritaankiinu dad badan buu dhibayaa. Waxaad rabaa inaad midnimadiina adkaysataan.
Ugu dambeyn ayaa waxaa xafladda sanad guurada afraad ee maamul goboleedka Jubbaland si wadajira u soo xiray guddoomiyaha baarlamaanka Sheekh Cabdi Maxamed Cabdiraxmaan iyo sidoo kale madaxweyne ku-xigeenka labaad ee maamul goboleedka Jubbaland Suldaan Cabdiqaadir Xaaji Maxamuud, waxaana ay sheegeen.
Hadal badan iima harin, keliya waxaan rabaa inaan u hambaliyo ummadda Jubbaland, ummadda Jubbaland oo maanta u dabaaldegaysa sanad guuridii ka Soo wareegtay 4 sano aasaaskii dowlad goboleedka Jubbaland, taariikhdiisii iyo halgankiisii iyo dhibaatooyin iyo khilaafaad iyo wuxuu soo maray, madaxdii hortay hadashay baa ka hadashay. Marka waxaan leeyahay ummadda Jubbaland hambalyo.
Awalan, awoodda Ilaahay ku yimaadeen. Tan labaad, waxay ku yimaadeen ka gudubka aan ka gudubnay. Anaa qabsaday, waa layga qabsaday, haddaan qabsanayaa, haddaan ku socdaa, oo aan ka gudubnay oo aan u gudubnay midnimo iyo wadajir iyo maamul aan u gudubnay ayaa quraxdan ku timi. Horta inaan xafilanaa loo baahan yahay. Tan labaad, maanta nabadda iyo horumarka aan ku jirno iskama imaan, waxay ku timid midnimada shacabka Jubbaland, hoggaanka suuban ee Jubbaland, dulqaadka reer Jubbaland, dulqaadka madaxda Jubbaland, gaar ahaan hoggaamiyahooda iyo hoggaamintiisa fiican.
Maxamed Qaasim Cali Waxar, TV-ga caalamiga ee SAAB, magaalada Kismaayo.